Marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Kitaabulqadaa'i ama baabulqadaa'i, baabulqadaa'i qadaha baabkiisii iyo garsoorkii ayuu baabiyey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Kitaabulqadaa'i ama baabulqadaa'i, baabulqadaa'i qadaha baabkiisii iyo garsoorkii ayuu baabiyey. Ama kitaabulqadaaya, qadaayadii xugunnadii ayuu kitaab yahay. Asal ahaan, yacnii xukunka ama qadaha waxaa la yidhaha marka shayga la dhammaystiro ee la sugo ayaa la yidhaahdaa, le'anno qaadigu arrimihii la isula yimi ee la isku hayey ayuu dhammaystirayaa, u socodsiinayaa. Garsoorka waxa u asalaa aayadda Qur-aanka Ilaahay leey: waan ixkum baynahum bimaa anzala Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ku kala xukmisaa dhexdooda wuxuu Ilaahay soo dejiyey. Faxkum baynahum bilqist, cadaalad ku kala dhex xukum baa la yidhi. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas. Waxaan kuugu soo dejinnay kitaabka Qur-aankaa xaq si aad dadka dhexdooda aad ugu kala xukmisid. Waa in lagu dhaqmo, lagu socdo, ciddii markaa isqabata ee khilaaf dhex yimaadana lagu kala saaro. Xadiid fara badan ayaa markaa tilmaamaya iyaguna, sida xadiidka ida ijtahada alxaakimu, hadduu ijtihaado, fa akhdaa falow ajr, hal ajar ayuu leeyahay, hadduu asiibana laba ajar ayuu markaa leeyahy. Iyo markaa xadiidkii odhanaya qudaadu waa saddexoo laba markaas naarta ayay gelaya, midna jannada. Jannada waxaa gelaya qofka xaqa yaqaana ee xaqiina ku xukumay. Naarna waxaa gelaya midaan xaqna aqoonina uu xukumay, ama ha waafaqa xaqa ama yuwaafaqin, iyo ka xaqa yaqaanee markaa jawrka sameeyee weecday. Waxau yihi sheekhu markaa: wainamaa yeliihi, qaadigaa waxaa tawalinayo, qaadi noqonayo, qaadi laga dhigaya muslimun, mid muslima, dakarun oo lab, mukallafun oo mukallaf oo qaangaadh oo samiicun oo wax maqlaya, mukallafun oo mukallafa, xorun oo xora, samiicun oo wax maqli, duu basar, aragu saaxiiba, waduu yaqdati, soo jeed, cadlun kaasoo caadila, wa naatiqun mid hadlaya. Wa an yacrifa, waa inuu axkaama alkitaabi waasunan waa inuu yaqaano, wa luqatan, luqadii waa inuu yaqaano, waalkhulfa, khilaafkii markaa mundu saxaaba culimmada soo dhex maray maca ijmaacin waa inuu yaqaanaa, wa turuqa alijtihaadi, ijtihaadkii duruqdiisana waa inuu yaqaanaa, bil anwaaci, noocyaalkii yacni ay lahaayeen waa inuu markaa iyadana garanayaa. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sheekhu shuruudda uu leeyahay qaadigu. Waxau inoo sheegay 10 shay. Kow, waa inuu muslim yahay. Gaal isaga qaadi laga dhigan maayo, walow gaalo ba madaxa looga dhigaye. Qolyaha ehludimaha ay u samayn jireen markaa xaakim ay u samayn jireen waa ri'aaso iyo zacaamo iyo horjoogannimo eh xugun ma ahayn. Waxaynu nihi dakarun oo lab, haweenay ayada qaadi ma noqonayso, oo waa inuu garsooru yahay nin. Arrintaana markaa waxa qaba jumhuurulculamaa, saa waxaa ku tegay Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabiladu, mutlaqan bay yidhaahdeen waa in qaadigu uu yahay mid lab. Xanafiyada ayaa waxay yidhaahdeen wixii ruuxa dumar ay ka markhaatiyaci karto si amwaasha oo kale qaadiga garsoore way ka noqon kartaa.
Laakiin qisaasta iyo xuduuddiga kama noqon karto. Qolada daahiriyada, Daawuda Daahiriya, Ibnu Xazmi iyo Ibnu Jariir Atabarina waxay qabaan mutlaqan inay markaa noqon karto. Waanad arkaysaa jumhuurulculamaa iyo culimmadii muslimiintu siday u badnaayeen halka ay mareen. Maxaa yeelay wuxuu habboon ma aha yacni mujaarasada rag, yacni dhexgeliddii, yacnii eegid iyo fiiro la gaar noqosho ee codka ay waxyaalo badan oo dumarka markaas aan u bannaanayn ayay keenaysaa oo garsoorkaasi markaas uu gelinayaa. Mana wax cusub oo maanta la keenayaana ma jiro, waayo qur'aan damboo soo degayaana ma jiro, sunno damboo la keenayaana ma jiro. Culimmadii muslimiintuna waxay qoreen ee ay ka yidhaahdeen waa inoo qoran yahay, waxaasu inaynu fahnaynu ku dhaqanno mooyaane. Baadhbaadhiddan markaa iminka turaadka dib loogu noqonayo ee dadkan markaa maskaxii laga soo beddelay ay markaa shay walo markaa islaamku lahaaba in la farageliyo oo wax laga soo saaro, iyada wax bannaan ma. Masaa'ilka cusub iyo xawaadid iyo dhacdooyinka ayaa laga ijtihaadaa wax laga soo saara oo ijmaac iyo khilaafba ka furayay, laakiin waxaa inoo sugnay turaadkeena inoo yaalla ma mudna in la farageliyey in laga daba taga, waayo cusub oo la keenayaa ma jiro. Qofku intuu taa iska dhaafaa yidhahdo anaa taa qaba, anaa madhab soconaya markaasoo taasaan qabaa, markaa bal ciddii ku raacaysa ha arkee. Mukallafun oo mukallaf oo inuu mukallaf yahay baa laga maarmaan ahoo uu yahay mid qaangaadha oo caqli leh. Sabin qaadilaya garsooro laga dhigi maayo, mid waalana laga dhigi maayo. Xorun oo xora addoonkii isagana laga dhigi maayo oo dee sayidkiisii buu shaqaynaya oo xoolaha la leeyahay. Samiicun waa inuu yahay mid wax maqlaya ee dee mid dhegalo oo dama sidee buu markaa dee dad ugu garsoorayaa haddaanu waxba maqlaynin. Duu basarin kaasoo wax arkaya ee haddii aanu waxba arkaynin dee cod qudhuu maqlay kuma filla, le'annu ma kala garanayo codadkii, ma kala garanayo. Hal markhaati haddii lagu soo celiyo kolba codka u beddelo, yacni ma garan karayo in afar markhaati loo keenay iyo in saddex markhaati hal markhaati loo keenay, ma kala garanayo. Duu yaqdatin qof soo jeeda waa inuu yahay. Dadka qaar iska muqafaliina ama habeena baa jira, ama hadalku markaa shushubka ugu dhaco, kaana waa inaanu ahayn qof soo jeeda oo hadalka la leeyahay wuxuu xambaarsan yahay mafhuumkiisa iyo manduuqiisa garanaya waa inuu yahay, oo hadalka lagu siraynin oo aan laga hoos tusaynin. Cadlun qof caadila waa inuu yahay, faasiq aan warkiisaba la qaadanaynin. Fatabayanuu kii layidhi warkiisa iska hubsa hadduu wax idiin sheego, dee see baa garsoore markaa looga dhigayaa. Wanaadiqu waa inuu yahay mid hadlaya ee mid hadalkuba markaa dam ku yahay oo markaa wixiisuba ay yihiin iyo gabagaba yihiin ee farafiiqfiiqa yihiin, kaasina qaadimo noqonayo. Waa inuu garanayo axkaamta kitaabka iyo sunnahee, mid jaahil ahoo markaa wax alla wuxuu kala garanaya aanay jirin isagana qaadi laga dhigi maayo, le'annahu sharciga waxa wax lagu xukumaa waa kitaabka ilaah iyo sunnaha rasuulka. Hadduu jaahil yahay oo axkaam alkitaabi wasunan aanu garanaynin, isa garsooro noqon maayo. Ila waa lay baday un waxaa nimanka markaa inoo garsoorayaasha ahi waxa liyaaliya waxay shuruuddii markaa garsoorka diintu ay u dhigaysay waxay markaa ka waafaqsan yihiin ma jirto. Wa luqatan, xagga luqadana markaas waa inuu garanayaayo luqada carbeedna, ila qur-aankiibaa carabi ah oo sunnihiibaa carabi ah oo kutubtiibaa carabi ah, dee waa inuu garanayaa oo mufradaadkeedii garanaya oo naxwaheedii garanaya oo sarigeedii garanaya oo balaaqadeedii garanaya, hawdee axkaamtii baadhanaya. Qaar aan af carabiga kelmad ka aqoonin baa garsoorayaa laga dhigaya, hal kelma aan ka garanayn muxuu xukumi markaa kaasi? Dee qodobadaa iyo baynal korkaa inuu xukumo mooyaane sharci islaami iyo diin markaa wuxuu ku xukumayaa midnaba ma jirto. Waa inuu garanayaa walkhulfa maca alijmaac, aqwaal alculamaa, saxaabadii ciddii ka dambaysay wixii ay markaa isku ijmaaceen, wixii ay isku khilaafeen waa inuu garanayaa, si aanu markaa masaa'il mujmac ah oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin ay isku waafaqsan yihiin aanu markaa dee u khilaafin. Duruq alijtihaad waa inuu garanaya. Ijtihaadku istifraaqu lwusci baa layahay fii taxqiiqi maa yastalzimu lmashaqa, waa inuu wuscigiisa iyo karaankiisa uu ku bixiyaa dee xukunka sharcigaa sidii markaas u heli lahaa.
Duruqa ijtihaad markaas waa inuu garanayaa oo anwaacdii markaa qur'aanka iyo sunnaha, caamkii, khaaskii, mutlaqii, mubayinkii, mujmalkii, mubayinkii, naasiiqii, mansuuqii, daahirkii, mutawaatirkii, aaxaaddii waa inuu markaa kala wada garanayaa. Macnaha waa inuu nin sheekhayay, weliba waa inuu mujtahid yahay ayay markaa ka gaadhsiinayaan. Wa innamaa yeliihi qadaagiyo garsoorka waxaa tawalin muslimun muslim dakarun oo la mukallafun oo mukallafu, xorun oo xora, samiicun wax maqli, duu basar arag kaasoo u saaxiiba, duu yaqdatin soo jeed u saaxiiba, cadlun oo caadila, wanaadiqun kaasoo hadli. Wa an yacrifa waa inuu garanaya axkaama alkitaabi, kitaabka axkaamtiisa, wasunan, wa luqatan waa an yacrifa luqatan, waa inuu luqadii carbeed garanaya. Waalkhulfa khilaafkii culimadu iskhilaafeen maca ijmaacin iyo ijmaacoodii waa inuu garanaya ula jiro. Wa duruq alijtihaadi waa inuu garanaya bilanwaaci noocyaasha ashwaac hadiyo anwaac alkitaab wasunna baa laga wadaa, kitaabkiiyo sunnaha yacni noocyaalkeedii, khaaskii, caamkii, mujmalkii, mubayinkii, naasikii, mansuuqii waa inuu kala garanaya. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa kaatiban inuu yahay mid wax qora. Wa yadkhulu wuxuu gelayaa bukrata alithnayni wa wastan badhatan ayuu yanzilu degayaa. Waxau sheekhu leeyahay waxaa sunno ah inuu qaadigu kaatib yahay, nin faryaqaan oo wax qora waa inuu yahay, li'annahu cid kale ayuu wuxu qorayaa, cid kale ayaa wuxu soo qoraysaa, dad arrimahooda siraysanayaa wuxu soo qorayaa. Haddii aan waxba ka garanaynin dee hebelow i akhriyeen cidi ag fadhida har iyo habeen ayay markaa keenaysaa. Meeshii loo magacaabay wuxuu tegayaa buu leeyahay barqada isniinta inuu tago ayaa wanaagsan. Weliba haddii aanay dee maxkamaddu meel gaaro loo asteeyaan ahayn. Wa wasada yanzilu waxaanu degayaa beledka dhexdiisa ayuu degayaa, si ay markaa dadku dee ay markaas ugu isku in ugu jiraanoo yacni magaalada dhinac walba looga yimaadee, waa inaanu markaa koone iyo meel yaroo markaa dambe aanu iska gelin. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa kaatiban inuu yahay mid kaatiba oo karaani oo wax qoraa. Wayadkhulu yacni haddii aanu markaas waxba u dhimi mayso aanu waxba qorin waxna akhrin, laakiin qof aan waxna qorin waxna akhrin si uu dee aqoon u yeelan karo ayaa markaa iyana isweydiin, aqoon ma yeelan karo markaa. Wayadkhulu waa gelayaa bukrata alithnayni, isniin markaa barqadeeda iyo aroorteeda hore ayuu geli. Yacni culimmadun baa yidhi markaas sidaas iyo xilliyadaas ayaa wanaagsan bay yidhahdeen markaas inuu galo. Wa wasadan wayanzilu wasadan, meel dhexdhexaada ayaanu markaa magaaladii ka degaya. Wa majlisu lxukmi, xukunka majliskiisu yakuunu wuxuu noqon baarisan mid muuqda, muttasican mid waasica buu noqon, xaajizan ey maxjuusan laga ilaaliyey min wahaji xarin kulayl dharraantii iyo ololkii laga ilaaliyey. Yukrahu bilmasjidi, masjidka ayaa la karahaysay xaydu meeshii qusida xukmun xugun loola qasiyo, khilaafa maalikin xaaluu yahay xukunkaasi mid khilaafayo xukma maalikin wa axmeda, imaamu Axmed iyo imaam Maalik xukunkoodii ayuu kaasi khilaafsan yahay. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa la karaahiyeystaa, yacni waxaa sunnaa baan leeyahay in majliska xukunka iyo meesha wax lagu xukumaya maxkamaddu mid muuqata ay tahay oo qof walba u muuqato gurigaa dheer ee quruxda badan ee caynkaasi la yidhaahdo markaa waa garsoorkii iyo markaa maxkamaddii weeye. Waa inuu yahay mid ballaadhan oo aan markaa dadku isku cidhiidhiyaynin oo dadkii waaweynaa markaas ay ku dhib mudanayaan iyo dadkii xanuunsanaya raggiiyo dumarkii isku dhex gelayaan. Waa inaanu ahayn mid waasac waa inuu yahay. Waa inuu yahay xaajizan macnaha maxjuusan ey masuunan mid laga ilaaliyey kulaylka daraandiisa iyo qabowga daraandiisa iyo dabaysha iyo boodhka iyo qiiqa iyo oo xilliyada kulaylaha meel dabayl ka soo dhacaysa waa inuu yahay, xilliyada qaboobaha markaa waa inuu ka asturan yahay ayaa la yidhi. Meel markaa dabayl ku dhacayso, meel cadceed ku dhacayso waa inaanu ahayn. Waxaa kaloo sheekhu uhi waxaa la karaahiyeystaa qadaag iyo garsoor in loo fadhiisto masaajidka, marka weliba loo qastiye la yidhahdo inamariya masaajidka ee garsoor yidhahdo inamariya masaajidka, le'annao dee garsoorkii maxaa la socda? Cod kor loo qaadayo, laqad iyo hugun baa la socda, dad waalan baa loo baahanaya garsoorkii, gaala ayaa loo baahanaya, dumar caadala baa garsoorkii u baahanaya. Marka intaasoo dhammina masaajidkii arrimo lagu samayn karaya ma aha. Saa daraaddeed ayaa markaa la leeyahay Yacni masaajidka in loola qastiya ayaa karaahiye ah. In loola qastiyada waxay macnaha ku leeyihin waxaa ku baxaysaa haddii uu masaajidkii qaadigi yimaado, ay dad isku qabsadaan dushiisii, masaajidkii baa la isku qabsado, dee kuwa wuu ku kala saari karaa oo aduu maxaad sheeganaysaa, war aduu maxaad sheeganaysaa, yaa kuu markhaatiya, deetna qaraarka laha uu ku siin karaa. Laakiin ka loola soo qastiyo weeye ka la diiday ee mid ku qabsaday, ayaga kaasi dhibaato ma leh. Xukunka noocaasa in masaajidku karaahayani wuxuu khilaafsan yahay madhabka Imaam Maalik iyo Imaam Axmed oo leh lama karaahaysa alqadaa'u fi lmasjid. Cumar iyo Cuthmaan iyo masaajidka ayay markaa wax ku xukmin jireen ayay leeyihiin, leanno qadaagu waxay leeyihin waa qurbo iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo, waa garsoor dadkii loo garsoorayo, masaajidka karaahiye kuma aha. Wa majlisulxukmi, wayustaxabu an yakuuna majlisulxukmi baarisan inuu noqdo. Wa majlisu xukmi yakuunu wuxuu noqon baarisan mid muuqda, muttasican oo ballaadhan, min wahji xarin, min wahji xarin, kulayl darraantiina xaajisan, yacni ka teedaya oo yacni ka ilaalinaya. Yukrahu qadaagii bilmasjidi in lagu xukmiyo ayaa la kalaysaa, xaysu meeshii qusida xukmun xukun loola soo qastiyo, khilaafa Maaliki wa Axmeda xaalu yahay xukunkaasi, yacni karaahada masaajidka mid khilaafsan xukunkii Imaamu Maalik iyo Axmed. Wa nasbu bawaabin wa xaajibin ayaa la karahaysaa bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Wa ilaa haddii kale fa amiinan caaqilan, falyattakhid amiinan caaqilan ha samaysto. Waxau sheekhu leeyahay waxaa kaloo loo karaahiyeystaa qaadigii iyo garsoorihii inuu markaa uu xukunka u fadhiyo inuu xaajib dadka ka manciya inay soo gaadhaan inuu samaysto, iyo bawaab u diida dadka oo albaabka ku xidha. Yacnii xaajib iyo markaa bawaab waa markaa isku dhow yihiinun. Xaajib waa kaa dadku inay soo gaadhaan u diidaya, walow kadi kama yaan u taagnaanin. Bawaabkuna waa kaa markaa albaabka taagan, waa haddii aan markaa cudurdaar aanu jirin weeye. Haddiise dee culays jiray, cidhiidhi baa jira, ama yacnii hadda xukunkiiba uma fadhiyo eh waxa u fadhiyaa dee masaa'ilkii iyo arrimi buu eegaya, qaraaradii buu doonaya inuu soo saaro. Markaasoo kale haddaanay waqtalxukmi ahayn dee wuu samaysan karaa mid albaabka markaa u taagan. Haddii markaasuu u baahdana waxa uu leeyahay waa inuu markaas noqdaa mid aamina, waa inuu noqdaa qof caadila, waa inuu noqdaa qof amiina, waa inuu qof dhowrsoon, waa inuu qof caqlila waa inuu yahay, oo markaa dee dadkii markaa u naxariisanaya oo aaminaho markaa dadkii wixii ay u sheegeen markaa soo gaadhsiinaya, oo caqli lahoo markaa dee qof waalan aan ahayn. Wa nasbu bawaabin, waxaa la kalaysaa bawaab iyo albaab taagnaada samaysashadii, wa xaajibin iyo xaajibin dadka u diidaya bilaa cudrin, cudurdaarlaan. Wa ilaa haddii kale, wain kaana cudrun fa amiinan falyattakhid amiinan, mid aaminoo caaqilan caqli leh ha samayso. Wa xukmuhu, xukunka qaadigu maca maa shayna lala qabo u xukmiyo, yukhilu fikrahu, fikirkiisa dhimaya, ka qadabin waaba cadho, lixadi nafsin, naf dheefdeed uu cadhoodee, yukrahu kaa waa la karahaystaa. Wa maradin, wa maca maradin, xanuunla jirkii, wa catashin oon, wa juucin gaajo, xaqnin markaa isaga oo kaadiya saxaradii isku celin, nucaasin lulmo, malalin daal, wa shabacin dherag, xarin wa xarin, wa fii xaali xarrin kulayl, wa bardin qabow, faraxin iyo farax, wa hamin murugo. Waalqaadi qaadiguna fii diitan naafidun lilxukmi, ay naafid lxukmi, xukunkiisu miduu fulayo oo uu soconayo weeye. Waxaa sheekhuu leeyahay waxaa la karaayeystaa qaadigii inuu xukmiyo iyadoo ay jirto waxyaalo fikirkiisii si fiican inuu fikiro, si fiican inuu dhegaysto, si fiican inuu uga baaraan dego dhimaya oo tashwiishinaya. Masalan waxa weeye waa cadho, wuu cadhoonayaa lixaddi nafsihi buu u cadhoonayaa, oo qof baa dee meel kaga dhacay, dabeetana aad buu u cadhooday.
Markaa inaanu wax xukumin xukunka iska joojiyo ayaa wanaagsan, le'anno waxaa xidhmaya godlashadii maskaxdiisu ay godlanaysay, fikirkii uu ka fikiri lahaa xukunka, maslaxaddii iyo dantii oo eegi lahaa o dhan baa markaa awdmayso oo dee shaydaan baa qofkii markaa shidaya oo ayada markaa uma wanaagsana. Lixadi nafsihi waxay kaga saarayaan hadduu Ilaahay dartii u cadhoodo, dee munkar iyo xumaan buu markaa arkay, wax xun baa loo sheegay, tii buu markaa ka xumaado, Ilaahay dartii buu uga cadhooday, taasi iyadu markaas waxba ka yeeli mayso. Ee waa markaa uu markaa lixadi nafsi yacni u cadhoonayo. Marad iyo xanuunkii mu'limkaa ee xanuunjinayay baa isagana xilli uu hayo xanuun xanuunjinaya ayaa la karsaa inuu xukmiyo, xilli uu markaas ooman yahay oo uu gaajaysan yahay, xilli markaas kaadi ama saxaro uu dee isku celinayo oo uu difaacayo, maray lulma hayso gebigiisaba, dee hadalkii loo sheegayey midna dhaafayo midna maqlayo. Lulada waxaa la yidhaahdaa waa inaad hadalka maqasho haddana aad fahmin. Mararka qaar ba waxaa warda xalay markaan sii seexanay wixii aad ka sheekaynayseen muxuu ahaa? Hadalkii waad gara maqlaysaa laakiin ma fahmaysid. Marka uu malal iyo daal jiro, qofkii daal baa haya ama wakhti baa dee ku dheeraadayba, shabac iyo markaa dherag baa jira, xarri iyo kulayl iyo qabow daran baa jira, farax baa jiro, aad buu markaa farax buu cirka marsan yahay, hami iyo murugaa haysata. Waxyaalahaasoo dhammi waxa weeye wax liyaaliyo wixii qofkaa fikirkiisii iyo deganaanshihiisii iyo xaaladdiisii markaa caadinimadii ka saaraya haddii ay hayaan uu ku sugan yahay inuu xukmiyaa la karaahiyeystaa. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka saxiixayn, laa yaxkum axadun bayna itnayn wahuwa qadbaan. Nabigu sala allahu alay slm wuxu uhi yaanu kala xukmin qofna laba qof isagoo cadhaysan. Cadhadii maxaa la leeyahay? Dee fikirkiisii bay tashwiishinaysaa. Waxaa looga qiyaasanaya waxa la yaaliya wixii la midka ahaa o dhan. Ibnu Maajana bilafdi laa yaqdi alqaadi ma xukminayo. Abu Cawaana isaga saxiixa waxaa laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaanun mahmuumun walaa musaabun maxsuunun walaa yaqdi wahuwa jaayicun. Yaanu xukminin qaadigu isagoo cadhaysan oo murugaysan, isagoo musiiba ku dhacday oo tiraayaysan, yaanu xukminay isagoo gaajoonaya oo yacnii markaa siduu u bixi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo ayuu markaa ka fikirayaayo, yacnii waxaan loo sheegayo oo dhan ayaan markaa si fiican aanu u istiicaabaynin ama aanu u koobaynin. Haddana wuxuu leeyahay sheekhu, haddii uu xukmiyo iyadoo xaaladahaasi ay jiraan ayuu haddana uu xukmiyey, dee xukunkiisi markaa waa fulayaa, xukunkiisi waa fulayaa, ilaa wax kale kuma aysi ahayne waxaa la doonaya markaa inuu fikirkiisa iyo maskaxdiisu markaa ay soo jeesatee, taa iyada markaa waxba u dhimi mayso. Wa xukmuhu qaadiga xukunkiisa maca maa kiina lala qabo yukhilu fikrahu fikirkiisa dhimaya, ka qadabin waaba cadho lixadi nafsi naf dheefteedu u cadhoodee, yukrahu kaa waa la kasaa xukunkaa. Wa maradin wa yukrahu xukmu wa yukrahu xukmu waa la karaysaa maca maradin, maca maa yukhilu maca maradin xanuun, wa cadashin wa maca cadashin, wa juucin wa maca juucin gaajo, xaqnin wa maca xaqnin difaacidii celin markaa kaadidii iyo saxradii ay cunayaan, nucaasin wa maca nucaasin, malalin maca malalin daal iyo cajzi, wa shabacin wa maca shabacin, xarin wa maca xarin kulayl, wa baradin qabow la jirkii, faraxin farax iyo markaa xaddhaafa, wahamin iyo murugo. Walqaadi qaadigu fii dii tan aan soo sheegnay naafidun ay munafidun wa mumdin mid socodsiin weeye. Macnaha waxaana loo jeeday naafid alxukmi, naafidun munafidun mid socodsiin weeye lilxukmi. Macnahana waxaa looga jeeda naafid alxukmi waa mid xukunkiisi uu fulayo, hadduu xukmiyo xukunkiisii lama joojinayo, sidii markuu dee kitaabka iyo sunnaha khilaafa loo joojinayay oo kale loo joojin mayo. Taswiyatu lkhasmayni, labadii qof ee ishaysay in lagu sima fil ikraami, ikraamkiiyo maamuuska, fardun weeye. Wajaaza arafcu bilislaami, waxa bannaan korraysiin lagu korraysiiye markaas islaamnimo in markaa lagu korraysiiye ayaa bannaan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala in la simo labada qof ee doodaya Wax alliyaaliyo wixii ikraam iyo maamuus la odhanayo waa waajib, faral wey, qaadiga faral bay ku tahay. Xagga soo gelidda waa inay mar u soo wada galaan. Hadduu mid iskala sii fadhiisto, ka kalena mar dambe yimaado, cadaalad darray noqonaysaa. Qofkiina shaki baa ku dhacayo inuu wixiisii ka sii dhaadhacsaday oo uu ka sii dhammaystay ayuu doonayaa, ayuu u qaadanayaa. Waa inuu markaa mar u wada idmaa. Hadday u soo galaan waa inuu u wada kaca ama aan u wada kicin. Xagga eegmada, hadduu midna markaa wadun yidhahduu ka sii jeesto, midna markaa uun eego markuu hadlayo. Xagga dhegaysiga, hadduu mid ka guro midna ka aamuso, yacni iyana jawr bay noqonaysaa. Xagga weji furnaanta, xagga salaamta ka jawaabidda, xagga fadhiisinta meesha uu fadhiisinayo, iyo wax alliyaaliyo wixii ikraam markaa la odhanayo o dhan, waa inaannu markaa midkood ku gaar yeelin wax aanu ka kale ku gaar yeelin. Le'annahu hadduu mid arrin ku gaar yeelo, qalbigii kii kale ayay jebinaysaa. Xukunkiisa iyo wuxuu soo saarana yacni ha dhowto, yacni qaadashadeedu waa ay adkaanaysaa. Laakiin wuxuu idhi qaadiga waxa u bannaan dee muslim markaa inuu gaal ka sarraysiiyo xagga majliska. Hadday muslim iyo gaal markaa ay dacwinayaan, dee muslimka waa sarraysiin karaa oo markaa meel u dhow buu fadhiisin karaa. Se markaa Cali baa markaa Shureyx oy nin Yuhuudi haysaysteen buu agtiisa markaa uu soo fadhiisiiyey. Waana kii ahaa laa tusaawiin fi lmajlis, yani ha kula simina, yacni ka muslimiinta xagga majliska ha kula simina. Gaalada markaa ha gacan qaadina, salaan ha ku bilaabina, kuwooda xanuunsanaya ha booqanina, ha ku tukanina, waddada markaas na ku cidhiidhiya. Ayaa markaa Cali bni Abi Taalib uu hadalkiisii markaasuu ahaa ee uu markaa yidhi rasuulka sala alla alay sl ayaan ka maqlay, sida Abu Naciim markaa xilliyaha uu ku warinayo ayuu ahaa. Halka maanta innagu yacni muslimkaynu hoosaysiinaynaayo, kan kalena markaa waynu sarraysiinaynaa. Taswiyatu lkhasmayni, labadii markaa khasmaynka doodaya simidooda fil ikraami, ikraamkiiyo maamuuskii lagu simo, waa fardun, faral weeye. Wajaaza waxaa bannaan alrafcu, rafcin iyo sarraysiin, bilislaami, islaamnimada lagu sarraysiiyo ayaa bannaan. Hadiyatu lkhasmi, kii khasmiga ee cidiis haysteen hadiyaddiisu, liman lam yactad, qofkaan ka caado dhiganin, qabla alqadaa, qadaaga iyo garsoorka ka hor, xarrim xaaraantinimee qabuula maa hadaa ama hudiya, waxaa loo soo hadiyey aqbalidiisa xaaraantinimee. Waxaa sheekhu uu leeyahay halkan hadiyada qof khusumo iyo dood leh iyo dacwadi ay maxkamaddii ka taallaa, qaadiga inuu wuxu soo hadiyeeyo waa xaaraan. Haddii aanu markaas qadaaga ka hor aanu hadiyadda aanu lahayn, caado u lahayn, ama caado wuu lahay wuu kordhiyey, marka horeba markuu meelaha ka yimaado saaxiibbahena waxooga yaroo markaa ayuu maryeeye buu isaga keeni jiray, kaa isaga wuu ka qaadan kara. Laakiin midaan horeba waxba ugu keeni jirin inuu u keeno, ama hadduu ka kordhiyo wuxuu u keeni jiray, ayada markaas ma bannaana. Hadaaya alcumaali guluul, yacni sida Imaamulbayhaqi warinaya, waxaa la siiya markaa dadka cumaasha ee loo hadiyeeya markaa waa guluul. Hadaaya alcumaali suxtun, yacni iyaduna waa xaaraanna waa la yidhi, shay isaguna xaaraana weeye, leanna waxay keenaysaa af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo bay noqonaysaa, oo dee waxay noqonaysaa markaas inuu u iisho ayay noqonaysaa. Haddiise uu hore u soo hadiyeyn jiray, khusumana aanu lahayn, intiina aanu ka hordhinin, wuu aqbali karaa markaa. Kii xataa hore u soo hadiyeyn jiray haddii markaas uu hadiyadii intii ka kordhiyo, ayadana ma aqbalayo. Hadiyatulkhasmi, kii khasmiga cidiis hayseen hadiyadiisu, liman weliba ciddii lam yactad qabla alqadaa, qadaaga ka hor markaas aan ka caado dhiganin wuxuu soo hadiyeynta, xarrim waxaad xaaraanteysaa qubuula maa hadiya ama qubuula maa hudiya, waxaa la soo hadiyeeyey aqbalidiisa markaas ka xaaraantinime oo ma bannaano dheh.
Walam yajuz. Wallahu aclam, markaa inoogu joogo.